Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 485aad, sheekh, ma ku darsan karaa sadaqo masjid hadhow mawlid lagu dhigi doono, maadaama dad suufiya ah ay dhisayaan?
Masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilaah. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay oo camalka ugu badan ee masaajidda loo dhisaay waa salaadda iyo qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo in lagu daacaysto, lagu ictikaafo. Asal ahaan masaajidda saasaa loo dhisaa, saasaana u badan. Haddii ruuxu masjid uu wax ku darsado, masjidkii uu wax ku darsadayna khaladaad shareecada khilaafsan lagu sameeyo ama bidcooyin, mawliid, wax la mida lagu sameeyo, isaga ruuxii masaajidkan wax ku darsaday ajirkiisa waa leeyahay. Kan khaladka ku samaynayaay isagaa dembigiisa iska leh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii bidcada dadka masaajidka dhisayaay ay samaynayaan ee masaajidka ay ku samayn doonaan ay tahay bidca mukafira, bidcada gaalnimada keenta. Bidcadu waa laba nooc. Nooc waa uun dembi ee diinta loogama baxo, noocna diintay kaa saariyo waa waxyaalaha diinta looga baxay ka mid tahay oo way ka weyn tahay midda hore. Hadday tahay midda diinta looga baxayo, masaajidka dadka dhisayana ay waxa noocaasoo kale ah ay masaajid kaga shaqayn doonaan, markaasi in lagu kaalmeeyo sax ma aha. Marka in lagu kaalmeeyo sax ma aha. Masjidka hawsha noocaasa loo dhisayana ee shirkiyaad iyo Ilaahay cid aan hayn lagu caabudo iyo in awliyada lagu baryo iyo in muxuu ahay shirkiyaad lagu sameeyo loo dhisayo masjidkaasi, markaa xukunkii masaajidda loogu talagalay cibaadada Ilaahay ma ah, waa cibaadatu hayr illaahi. Markaa cid Ilaahay aan ahayn baa markaa lagu caabudaya, lagu baryaya. Si ahaanteedana masaajidda wax lagu darsanayo ayadoo xataa wada fiican yaa haddana sii kala fiicnaan kartaa. Waxay kuu sii kala fiicnaan kartaa ama maalan masjidka jamaacadiisaa ta kale ka badan, kaa jamaacada badan baa sii fadli badan, ama meehee masjidkaasi dadka ku cibaadaysanaya ayaa cibaadada iyo taacada iyo toosnaanta kuwa kale ka fiican. Waa ka Ilaahay ku yidhi markii uu ka hadlay fii suurati Tawba, fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu. Masjidkii masjidu diraar ahaa baa la yidhaha ku tukanin, maxaa yeelay taqwo Ilaahay laguma aasaasin, dan kalea laga lahaa. Waa mida labaade, kan kale ee Ilaahay dartii loo aasaasay ku tuko. Waxaa kaloo lagu daraytaa Ilaahay dartiina waa loo aasaasay, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan. Marka dadka ku cibaadaysanaya iyo muctaqadkooda iyo taacadooda iyo sunnadooda iyo hagaagsanaantoodu qayb bay ka tahay masaajidka ama ku tukashadiisa ama dhisiddiisa iyo ama wax ku darsigiisa. Taa waa masalo oo kee fiican. Amaa wax ma lagu darsan karaa haddii masaajidka intiisa badan cibaado iyo taaca ka socoto, laakiin bidcooyin ay soo gelgelayaan markaa diinta aan lagaga baxaynin, marka wax waa lagu darsan karaa. Haddii waxa lagu samaynayo shirkiyaadii wax diinta looga baxa uu yahay, markaasi looguma kaalmayn karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 486aad, sheekh, waxaan soo gatay buste, markaan guriga imid ayaan furay, waxaana ka helay saddex cadar. Waxaan u haystay in bustaha lagu xayeysiinayo, waana isticmaalay muddo 2 wiig ah. Kadib ayaan arkay cadarkii oo suuqa lagu iibinayo. Waxaan arkay gabar aan iskumar bustaha soo wada iibsannay. Waxay ii sheegtay in busto keliya laga gaday, isla dukaanka bustaha aan ka soo gadanayna cadarka ay ka soo gadatay. Sheekh, cadarkaas ma ii xaalada?
Maya, xalaalkuuma ah. Bustaa lagaa gaday ee cadar lagaama gadin. Busto iyo cadarna layskuma xayeysiiyo. Haddaad xayeysiin u qaadatayna waxay ahayd inaad weyddiisoo tidhaahdo, war cadarkanaan bustaha ka dhex helay miyaad ku xayeysiinayseen Mise waad khaldanteen? Laakiin inaad intaad iska qaadato cadarka iska isticmaasho ood haddana la qiilbaxdoo tidhaahdo xayeysiin buu ahaa, naftaadaa kugu akhriday. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimkaa xoolihiisu ma bannaana ilaa inay naftiisu raalli ku tahay ood og tahay inay raalli ku tahay mooye, ama beec iyo iib kaga qaadato ama uu kugu siiyo samafal kugu siiyo. Haddaad middaa ka shakisan tahay waa inaad marka isaga ku noqoto. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa in raalli lagaaga yahay ood og tahay ruuxa inaad raalli kaaga yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Ruux muslima xoolihiisu xalaal ma aha ilaa naftiisu inay raalli ku tahay mooye. Adiga marka waad iska qaadatay, ma ogid waxaan inuu raalli ruuxu ku yahay, inuu ku siiyey, inuu ka gaday, adoon hubsanin baad iska qaadatay. Waa inaad marka noqoto dukaankii ku noqoto oo aad weydiisoo tidhaahdo war arrintaasaa dhacdaye, ma bustahay la socotay? Hadday ku dhahaan haas dhib male, waa saad u isticmaashay. Hadday ku yidhaahdaan mayana, waa inaad cadarkii guddo lacagtiisii oo dukaanka ku celiso, ama iyagu markaasi ay ku saamaxaan oy markaa ay kaa cafiyaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 487aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan joogaa waddanka UK. Waxaa jirtay ilmo aan dhalay oo dowladdu iyagoo yaryar ay lacag u dhigtay akoonka, waxayna ugu talagashay inay la soo baxaan markay gaaraan 18 sano. Hadda ilmihii waxay gaareen 18 sano. Lacagtii markay la soo baxeen inteeda badan waa ribo oo waa lacag bangigu uu ku kordhiyey. Marka lacagtaas ehelo baahan ma la siin karaa, sida agoon ama qof deymaysan ama walaalaheen reer Falastiin?
Lacagaha ku yimaada dulsaarka ribada, siday culimmadu u badan yihiin, waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Kii bangigii ama kii ribada ku galay oo intifaacsaday la siin maayo, maxaa yeele waa icaana cala alithmi. Lacagtii wuu ku shaqaystay, wuu ka faa'iiday, ribadii isagu uu soo celiyey haddana ha lagu celiyo in la yidhaahdo waxay la mid tahay oo kale mahrulbagyi wa xulwaanulkaahin. Haweenayda saaniyadda ah ee jidhkeeda ka ganacsanaysa, wixii la siiyey oo ay ku qaadatay zinada ku qaadatay, hadday zinadii ka toobad keento, wixii ninku siiyey, nin shahwadiisii ka gutay oo wixii sii dhammaystay, haddana lacagtii ay ka qaadatay u celi maa la dhaha? Yaa waaba kaalmo soomaa tu kalu haddana la aadi. Marka dantiisii wuu gutay, xaaraanba ha ahaato. Sidaas daraaddeed lacagtii isaga la siin maayo, iyaduna cuni mayso, xaaraan bay ku soo gashay. Xaggee lala aadayaa? Waay danaha guud baa lagu bixinaya. Lacagtanna sidoo kale weeye, dulsaarka ku timaada waa la bixinayaa, waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, isbitaallada, ceelasha, goobaha waxbarashada, waddooyinka, danaha guud ee ummaddu ka wada faa'iidaysanayso. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin masaakiintii fuqaradana waa la siin karaa. Dadka hadda reer Filistiin ee su-aasha ku timid waa la siin karaa, waa dad dhiban oo dadka muslimiinta adduunka maanta jooga dadka dhibka ugu badan haysta wey. Marka meelahaasaa lagu bixinayaa, wixii intaa ka soo hadho asalana carruurtaa iska leh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 488aad, sheekh, ma ducaysan karaa aniga oo gacmaha ka shaqaynaya oo aan kor u taagin? Marka aan tukado shaqada ayaan bilaabaa waana ducaystaa, ma saxbaa mise waa in aan gacmaha kor u taago?
Marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado laazim ma aha. Adoon gacmaha kor u qaadin waa ducaysan karta, ama gacmahaagu ha mashquulsanaadaan ama iyayna mashquulsanaanin. Gacmo kor u qaadidda marka la ducaysanayo waa sunno, aqbalkay sii xoojisaa. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ina Allaha xayiyun kariim. Alle waa xishood badan yahay waana deeq badan yahay. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood u hoorsado u taago, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, inuu labadii gacmood oo eber ah oo guul darraystay inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa tabaaraka wa tacaala. Marka ducada gacmahoo kor loo qaadaay aqbalkay xoojisaa, laakiin shardi maaha. Adoon gacmaha qaadin baad ducaysan karta. Sujuuddaba soo kuma ducaysataan? Yaa sujuudda gudaheesa laguma ducaysto. Ayib, markaad sujuudsantihin ma gacmaha kor u qaadaan? Yani laazim maaha. Salaadda dhexeedaynu ku ducaysanaa, soo maa? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni ilaa aad ka gaadho waladaalliin, waa ducaysanaysa. Aamiin soo allow aqbal maah? Aamiin miyaan dhahaynaa? Maya, annagoo gacmaheennu halkan saarayiin baan dhahaynaa aamiin, soo ma? Ilaahu aqbal. Marka laazim ma aha markaad ducaysanaysa inaad gacmaha kor u qaaddo, waa sunno wayna fiican tahay, laakiin adoo gacmahaagu mashquulsan yihiin baad ducaysan kartaa. Wallahu aclam.